Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada meel kastoo iga daawanaysaan. Waxaan iskaga lugeynayaa parkan oo runtii ah meelaha aan inta badan ku lugeeyo, gaar ahaan galbihii iyo wakhti kasta oo aan firaaqo helo. Meeshii Maraykan ahayd saa la socotaan waa dadku argagax iyo cabsi baa lagu abuuray. Waxa dhacay kulley wax mataqaanaa sahlan ma ahan. Kulley sidaan isleeyahay dad badan, dad badan, dad badan ayay saameysay, qoysas badan ayay saameysay. Marka laakiin anigu dhinac wanaagsanaan ka eegay. Waxaan isleeyahay wanaagga Soomaalida ayaa soo bixi doona insha Allah. Markasta is good inaad ahaatid optimistic. Dad yar waxay sameeyeen, yacni malaayiin ruux lama dhihi karo waa ay ku qaldan yihiin. Marka waxaa isleeyahay wax badan inuu ilmahan keligii iska jooga maxay tahay awaalidkiis waaba ilmo yare oo xaggay taagan yihiin. Okay, good. Waa yaaba way ka dhumanayaan. Citizen journalists kuwaasa xoogaa soo baxay oo dadka argagax gelgeliyey, meelo badan imaaday, laakiin iyagana waa laga guuleystay hadda, inkastoo ay views ku heleen. Dee wax daawanaya waa kuwan redneck iyo ayaa daawanaya, laakiin waxaa waaye markii weerar lagugu yahay adigu inaad isdhigatid ma aha, waa inaad adigana dhahdid, "Okay, maadaama weerar lagu soo yahay, aniguna hubkaygaan diyaarsanaya." Yes, yaa isoo wacay? Cabdisalinkar. Okay. Marka ani kale waxaan isleeyahay, say ila tahay, dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan xoogaa cabsi badanaa ku jirta. Dadka way yara baqayaan, laakiin cabsidaas waxaa looga bixi kara waxa waaye inaad taqaanid sharciga iyo inaad taqaanid sida la isaga celiyo waxaan, ma garata? Bal imagine wiil dhalinyaro ah oo loser ah ya oo aan sharciga aqoonin oo si fudud qaladaadkiisa lagu heli karo, haddii intuu muuqaal uu ka sameeyo waxa uu ku magacaabay fraud baa baaraya oo views ku helo, laga yaabo that video alone inuu $10,000 ka sameeyo. What do you expect? He will keep doing it. Mar kasta uu samayn doona, sooma? Marka laakiin haddaad sharciga aqoonin oo luuqadda aadan aqoonin oo isdifaaci karin oo waddankan 30 sano, 40 sano joogtay, runtii waxaa waaye indhaha mirig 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 ka siinaysa, sooma? Marka wallaahi kolley dhalinyaro badanoo dadaal isugu jiraan oo iska celiya waxaan, laakiin dadku badankooda waxaa is leeyahay waa isdhigteen oo ma yaqaanaan sida loo dhilgaray waxaan, sida la isaga celiya ma yaqaanaan. Waxyaabaha hadda cajiibka waxaa ka mid ah dadka oo dhan intaan anigu arkay, astaqfirullah, dadka oo dhan yaanaan odhan, baasboorada jeebka lagu soo wada qaatay. Hadda wiil dhalinyaro waxaa arkaysa Minneapolis jooga oo isagoo shaqaysanaya Uberkiisa ku jira inta loo imaaday la handaday oo iska celiyey. Waxyaabaha leeyahay waxaa ka mid dadka waxay ku leeyihiin, "Maxaa waxaasoo buuqa geliyey? Muu baasboorkiisa tusa?" Maya, dee xaqa u leeda waddankan. Fiiri, waddankan waxyaabaha ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah yacni shuruuca dadka kala celisa. Wadamo badan oo adduunka dee shuruuc ay dhigteen, laakiin shuruucda laguma dhaqmo oo booliska waxaa laga yaabaa wuxuu rabo inuu kugu sameeyo, laakiin halkan shuruuca kaa celinaysa. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ama faa'iidooyinka cajiibka ah uu leeyahay telefoonka kaamirada wata waxaa ka mid ah way ka baqaan mararka qaarkood iyagoo raba inay kugu xadgudbo. Markay arkeen inaad duubaysid, ma oga duubitaankaas inuu live yahay oo aad Facebook live ku jirtid ama YouTube live ku jirtid iyo inaad iska duubaysid, ma kala oga. Waxaa laga yaabaa in taasi ku badbaadiso. Marka waxyaaba badan Ayaa jira oo kaa badbaadin karo oo kaa celin karo, oo ay ka mid tahay inaad markiiba telefoonkaada duubitaankiisa bilaadid adigoon iska waalin, isxanaajinin. Marka hadda waxaan arkaya yar dhalinyaro ah oo magaaladan aan jooga oo American citizen ah oo igu yiri waa la istaajiyey. Marka baasaboorkiigaan watay, baasaboorkiigaan tusay. Marka baasaboorkiiga fiiriyaan, su'aalay i weydiiyeen, su'aalihi inaan ka jawaabo waan isii daayeen. Marka laakiin mararka qaarkood fiiri, mararka qaarkood waxyaaba waxaa jira dadka aanay aqoonin oo ay dadka ku xiri karaan, ma fahantay, oo qofkii laga yaabo in uu dhib ku soo gaari karo. Waxaa ka mid ah haddii ku dhahaan gaariga ka soo bax oo bannaanka soo istaag oo iska dhigi tirtid oo gaariga aadan ka soo bixin, waxay xaq u leeyihiin in ay dhahaan qofkan obstruction uu sameeyey, amar diiduu sameeyey, oo ay ku xiraan. Kolley sharci haddaad leedahay waa lagu soo dayn doonaa, laakiin adiga fiiri in lagu xiro, xabsi lagu geeyo oo waqti laga qaado, herig lagu geliyo, waxaa kaaga fiican inaad sharciga taqaanid. Waxaa inta badan la sheegaa laba waxyaabood ayaa u baahan inaad ku adeecdid. Midda koowaad, haddii gaariga adoo ku jiro ay ku istaajiyaan oo ay ku yidhaahdeen "Get out of your car," gaarigaada ka soo bax, ma diidi kartid. Haddaad diidid, waxay xaq u leeyihiin in gaariga kugu soo jebiyaan, bannaan kuu soo saaraan, ay ku xiraan. Hadday dadka diyaaradda sii maraysa, dadka sharciyada yaqaano siday leeyihiin waaye. Midda kale oo mataqaanaa ayadan cajiibka ah oo haddaad diidid ama been aad ka sheegtay ay kugu xiri karaan waxaa waaye "Are you American citizen?" hadday ku dhahaan oo kale, yacni haa ma dhihi kartid. Haa haddaad tidhaahdid oo ay aadan American citizen ahayn, ayadana dhiba kaa soo gaari kara. Maxaa samayn kartaa marka? Waxaa samayn kartaa, waxaad dhihi kartaa "Ma ka jawaabaya su-aashaas." Area "Ma ka jawaabaya su-aashaas" dhihi kartaa. Haddii laakiin aad rabtid, waxaad dhihi kartaa "Yes, waan ahay American citizen." Sharciyadaadana tus hadday ku dhahaan, waxaa xaq u leedahay inaad tustid. Waxaa kaloo xaq u leedahay inaadan tusin. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha mataqaan loo baahan yahay qofka inuu barto. Midda kale, haddii ay ku weydiiyaan sharcigaada, inaad baasaboorkaada markiiba la soo baxdid xaq yani ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan in aad ID-ga tustid, sababtoo raggan waa police, waa federal police. Booliiskana hadduu ku istaajiyo, baasaboor ma tusaysid, waxaad tusaysaa ID-gaa tusaysaa. Marka ID-ga soo tusaysa, usoo bixinaysaa, ID-gaas waxay ka ogaan kartaa, ka ogaan karaan qofkan inuu citizen yahay iyo in kale ka ogaan karaan, ma fahantay? Laakiin haddii aad isku dhex yaacdid oo aad sharciga aqoonin oo aad ugu sheekaysid oo aad iska dhigtid, mataqaanaa, ay kaa dareemaan qofaan sharciga aqoonin inaad tahay, waxaa laga yaabaa arrinkaas inuu dhibkaa soo gaaro. Arrinta kaloo cajiibka waxaa waaye, hadda ka hor, waxaan u malaynayaa dhowr jimco ka hor, masaajid magaalada noogu yaallo waxaa imaaday niman cunsuriyiin ah oo iska dhigaya inay Biblekii waxaa diinta Kirishtaanka faafinayaan, laakiin ay markii dee rag diinta yaqaano, Kirishtaanka yaqaano oo Bibleka wax badan akhriyay ay su'aalo weydiiyeen, iyagaa isku dhex yaacayba oo sharciga waxba kama yaqaanaan oo ma yaqaanaan Bibleka, su'aalo haddii laga weydiiyo xataa ma yaqaanaan. Laakiin ujeedkooda waxay ahaayeen views raadis ahaan, YouTubere ahaan, GoPros ay gacmaha ku wada wateen, ma garata? Marka kuwaas aabbahood ninkii dhalay ayaa la sheegay inuu Minnesota hadda joogo. Minnesota ha joogo, ma xumo. Muxuu u joogaa Minnesota? Wuxuu u joogaa inuu caro dadka ku abuuro. Ujeedkiisa koowaadna waxaa waaye markuu dadka caro ku abuuro inay reaction bixiyaan. Reactionkaas markay bixiyaanna uu yidhaahdo "Fiiriya, dadka aan idiin sheega waa kuwan, dad jira ma aha." Marka maxaa loogu badbaadi karaa? Sida hadda ka dhacday Michigan oo kale, dadku way iska celiyeen. Markuu dabcan inuu kitaabka gubo, dad baa gacmaha qabta oo isaga dhanba kala tuuray. Annaga marka waxaan u baahan nahay markuu yimaado in la og yahay ujeedkiisa, in la og yahay inuu doonayo in gacan loo qaado, inuu yidhaahdo dadka muslimiinta ah amaba immigrantiga waa violent, ma garad? Marka kolley dadka waxay dadka inta badan ay mataqaanaa u sheegaan ay leeyihiin, haddii aa aragtaan ninkaas kolley hadda sida la sheegay Seattle iyo Ohio kusoo socda, hadda Minneapolis uu jooga. Jimcadan amalina 16-ka bisha baa la yidhi Inuu kitaabka Qur-aanka gubo, laakiin wuxuusan ogsaneyn Qur-aanka dadka Muslimiinta qalbiyada ku wataan kitaabka uu ku qoran yahay Ilaahay baa naclada doona. Waxaa dartaan uu yani uu ka goynayo ma jirto. Marka laakiin ujeedkiisa waxaa waye dadka inuu carageliyo, dadka inay mataqaanaa gacan u qaadaan, in xabad lagu rido, in gacanta loo qaado warba, laakiin taas ma dhacayso, insha Allahu tacaala. Arrintii kaloo cajiibka waxa waaye oo aan rabo inaan idiin sheego, arrintan waxa waaye sida kolley dadka miidiyaha amaba saxaafadda aadka ugu jira ay noo sheegayaan ama muxallil siyaasiyiin dadkay dhahaan, news analysts, waxay leeyihiin Soomaalida waxaa la rabaa in laga dhigto scapegoat. Waxaa la rabay in arrimo kale oo ku furan nidaamka waddankan ka jiro in lagu soo leexiyo Soomaalida. Waxaa marka hore lagu bilaabo la yidhi Soomaalida waddankan sharci kuma joogaan. Markay yimaadeen Minneapolis ama Minnesota, waxay ogaadeen 90% dadku inay sharci leeyihiin. Waa shaqayn weyday. Fraud ayaa la bilaabay. Fraudkiina waxaa la ogaaday dad aan 60 ka badnayn oo Soomaali ah oo naagta ugu sarreysa waxaa mas-uulkeed caddaan ay ahayd oo u hoosaasisay dadkaas inay caddaan ahayd. Kumanaanka ruux, boqolaalka kuna Soomaaliyeed ee Maraykanka joogan inay clean ka yihiin, waxaas dad shaqaysta inay yihiin. Fraud hadduu dhacaayana dee community kasta ama society kastana wuu ka dhex dhacaa, waa iska caadi. Caddaanka ku dhex dhacaya. Ninka hadda maalin uu madaxweynaha waddankan uu cafinayay, yani intaasoo bilyan oo dollars oo fraud ah ayuu sameeyey keligiis. Marka taasna way shaqayn la'dahay. Waxaa kaloo shaqayn la in la yidhaahdo dadkan sidoodaba American way of life ma fahansana oo society-ga Maraykanka kuma dhexlaan karaan, waa dad doonaya shareecada iyo waxaas inay waddankan ka fuliyaan. Ayadana way shaqayn la'dahay. Marka sidaad dareemi kartaan, haddana community kale ayaa la aadi doonaa oo buuq lagu furi doonaa, sidee waxyaabaha aad taqaanaan ee lagu soo eedeeyey madaxweynaha waddankan in dadka laga mashquuliya la rabo. Ujeeddada ugu horreysa taas waa. Marka qofka hadduu sharci leeyahay ama waddankan sharci uu ku joogo ama green card ha haysto amaba mataqaanaa sharci kale ku joogo, waxaa waaye inuu baqo ma aha, inuu cabsado ma ahan. Arrinta kaloo cajiibka ah oo ayadana layaab kale waxay tahay, maanta waxa uu madaxweynaha waddankan uu mamnuucay amaba uu xeer soo jiri jiray ayuu meesha ka saaray oo ahaa in dadka mataqaanaa waddankan sharciga ku joogay la yidhaahdo waa idinka dhammaatay, wixii la dhihi jiray TPS way ka dhammaatay in la yidhaahdo ayuu maanta saxiixa. Dadkaas dee waddankan sharciga ku joogeen, sharcigaasoo dowladda ay ansixisay waa hore ayay waddanka ku joogeen. Marka iyadana waxaa la leeyahay, waxaa la dhihi doonaa waa in ka dhammaatay. Marka anyways, aan taxadarno sharciga, aan isku dayno inaan akhrino, aan isku dayno in aan noqonno dad mataqaanaa aan la hadadi karin, dad sharciga yaqaana, dad wax akhrin kara, dad wax fahmi kara, dad mataqaanaa waxaan jirin marka lagu eedeeyo madax raaraciyaana noqon, insha Allahu tacaala. Meeshaan isaga lugeynayaa. Runtii maanta jawiga aad u macan yahay. Baryahan roob roobaa jiray, laakiin hadda maanta waxaa moodaa inuu runtii jawiga aad iyo aad u fiican yahay, inkastoo cirka saa ujeedaan uu iska yahay cloudy amaba ceedceed ay saaran tahay. Sanadkan insha Allah waxaan rajeynayaa in uusan la mid noqon sanadka tegey, maadaama dadkeena Soomaaliyeed sanadkeeda aan soo dhaafnay meelo badan dhibaatooyin ay ka soo wajaheen. Sanadkan Ilaah waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid runtii aad iyo aad u wanaagsan, inkastoo dadku ay leeyihiin everybody waxaa laga doonaya inuu buckle up sameeyo because this ride is not going to be easy one yani. Laakiin Ilaah waxaan ka rajeynaya inay dhibaato dhicin, insha Allah tacaala. Kulle waddankeena ujeeda wax ka socda, in la kala qaybiyaa la isku dayayaa, iyadoo cid kala qaybinaysa ay tahay cid iyadoo aan meel haysanin. Haddiiba cid kale ahaan lahayd waxba ma ahaateen, dhibaata ma ahaateen, laakiin cidda kala qaybinaysa waa cid iyadaba aan haysanin meel ay ku gabato, ma garatay? Marka kolley saa is leeyahay aniga, say ila tahay, wax soconaya ma aha.
Waa socon weyne, ma xasuustaa, aan orodno ayay sheekada maraysaa, insha Allah tacaala. Marka qof socon waaye hadduu yidhaahdo aan orodno, dhibaatadeeda leedahay. Marka ani say ila tahay, khayr bay arrinta ku dhammaan doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, biidn Illahi caza wajal, insha Allah. Marka kulle say ila tahay, everything is gonna be okay. Meeshaan dad baa iska fadhiya halkaas, kuwa kala ku ciyaaraya, kuwa kala waxaa waaye meesha iska meelahan waa residential area, meelo ganacsi uma dhowo. Marka dadka aaggan degan ayaa iska yimaada oo waxay ciyaaraan basketball ay ku ciyaaraan dadka qaarkood. Dadka qaarkood waxay ciyaaraan ciyaartaas magaceeda ma aqaan hadda ay ciyaaraan nimankaas meesha, ma aqaan aragtaan. Bahalkaas la tuurayo, mararka qaarkood eygaa loo tuura, kaas eygaa soo qabanaya. Anigana halkaan isaga lugeynaya runtii. Maanta hadda duurkan ka soo baxnay. Marka waxaa moodaaba inaan 10,000kayga tallaabo almost aan gabagabeeyey, maasha Allah. Ya goalkayga waa 10,000 steps a day. Wax kastaa cuni kartaa, hilib, bariis iyo baasto, laakiin adigu soco. Dhibka ugu daran waxa waa dhakhaatiirta inoo sheegeen, dadka cuntay cunayaan markaas fadhiisanaya, macmacaan cunaya waa fadhiisanaya. Hadda mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof ku dhahaya, "Niya may may, iga dhaaf, iga dhaaf, bariiska waa iska yareeya bariiska, niya baastada waa iska yareeya." Yacni iska yaree ama iska yareen, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad socotid. You need to walk. Garata si kasta u cun, laakiin soco adiga. Fasiiruu fi lardi saa jira. Ramadaankan waxba kama haray, akhyaaray. Ramadaanka xoogaa yaraa ka haray. Ilaah waxaan ka baryaa inuu nabad iyo caafimaad inuu gaarsiiyo. Maadaama aan u malaynayo Ramadaanka wuxuu bilaaban doonaa the 1st of March miya mise 28 of February, meelahaas, ma hubo, adinka asixi doona. Marka waxaan u malaynayaa Ramadaankan, insha Allah, asxaab badan halkan igu jirta, aniga inaan saan rajeynaya waa insha Ilaahay fududay inaan waqti wanaagsan ku wada qaadan doono Xarameynka, insha Allah tacaala, iyo haddii noo suura gasho waddamo kale oo Carab ah sida Cumaan, waddanka Masar, Sacuudi Arabia, Qatar, Dooxa. Aan welin inaan meelo badan ayna ta tagno, insha Allahu tacaala. Halkaana ka laxanayna. Harka muuqaalkan waa muuqaal aan ku wada sheekaysanayna, ku wada lugeynayna, adinkuna igula lugeynayseen, ma garatay? Meeshaan carruurta lagu dhelsiiya, lagu ciyaarsiiya. I hope inaysan mugdi mugdi ahayn kaamirada oo ay clear tahay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa hadda 10kii kuma dhamaystirin, ma u malaynayo inaan mar kale ku laaban doono lugta. Yeah, I don't think so. Wareeg kale inaan geli doono u malayn maayo. Waxyaabaha kale oo aan rabo inaan bogaadiyo waxaa ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota, Minneapolis, gobolka Minnesota jooga, oo muujiyey wanaagga Soomaalida ay leedahay. Runtii shaaha ay qaybinayeen iyo sambuuska ay qaybinayeen, inkastoo nalagu yaqaan. Hadda fiiri, kuwa maalin aan idiin sheegaya masaajidkeena yimid ee na soo weeraray, iyaga oo xumaan raadinayaan shaah u geynay. Laakiin the good thing, annagana waa ka duuban. Yeah, the good thing, annagana waa ka duuban. Halkaana ka laxanana. Hadda waxaan lugeynayaa intaan muuqaalka duubitaankiisa bilaabay 20 minutes, laakiin this 20 minutes waxaa ka horreeyay another torture ka horreeyay, ma fahanteen? Raalli ahaada. Yeah, socod dheeraa ka horreeyay 20 minutes. Raalli ahaada, waxaan umaleynayaa qabowga ay soo taas. Anyways, dadkaas hadda masaajidka imaadan idiin sheegaya waxay sameeyeen GoPro ay wateen, kaamirooyin wateen.
Marka wax kastoo wanaag oo loo sameeyo ma duubayo, ma soo deynayaan, sababtoo views kuma helayaan. Dadka ay target garaynayaan oo ay leeyihiin ama idin daawadaan, yacni ma jeclaan doonaan wanaagga aad samaynaysid. Dadkan si sawirka ma aqana shaashada isoo saari kara, sawir hadayta aan telefoon kusoo download gareeya jiray. Wanaagga ma arko, ma maqlo, mana ku dhaqmo, wax saas oo kale ah, ma garat? Ayagoo wanaagga arkaayo ayay iska indhatirayaan oo aanay maqlayn. Meeshan waxaa ku qoran, okay, "Volunteer needed. Spend your MLK Day." Wow. See, yani meeshan waa public park. Marka dadka waxaa lagu dhiirigelinaya inay nadiifsadaan parkooda. Waxyaabaha waddankan uu ku horumariyay ka mid tahay runtii in dadka lagu dhiirigeliyo inay wax wada qabsadaan, iskaa wax u qabso ayay ku horumareen. Hadda meeshaan fiir, ma isaga lugeyn lahaa hadday aan laga shaqayn lahayno, la nadiifin lahayn, geedahan aan ilaalin lahayn? Geedkan hadda qofkii damage u geysto waa xabsi u ah iyo ganaax, weliba xabsi iyo ganaax. Marka annagana waa duubanay nimankaas waxay nagu sameynayeen, maana sii deynin, sababtoo anigu waxaan ogaa in ay wanaaggan u sameyno aanay soo gelinin. Wayna dhacday. Aniga waxaan ka daba tegey channelkoodaan tegey, muuqaalkii masaajid ka duubeenaan daawaday. Yacni dadkii ku qaylinayay, dadkii la murmaayay keligii soo geliyeen, laakiin dadkii intuu u yimid yidhi, "Soo dhowaada, diinta Islaamka waa diin naxariis leh, muddaa meesha taagnaydin, shaah ma idin siinaa?" Kitaabo u keenay, ma soo deynin, because you know why? Another one. Hadda baalkaa fiir, ninaa sadaqaysta ya qofa sadaqaysta, shakhsi ama family. Cajiib. Si hadda anaga Muqdisho oo kale markaad tagto, meelo lagu yaro nasto oo beer lagu magacaabaa ku taalla, laakiin lacaga lagu galaa. Sidii markaan ogaa dadka lacaga ku geli jireen dadweynaha, free uma ahayn. Marka magaalo dhan oo dee saasoo intaasoo tira ay ku nool yihiin oo haddana ka waran dadku meelay ku nastaa aanay lahayno, ku lugayaan aan lahayno, meel hadda park inta la isugu yimaado maalmaha fasax leeyahay, halkaa lagu caweeyo, dadku ay ku sheekaystaan, barbecue ku samaystaan, caasimadan oon lahayn ka war. Marka runtii waxyaabaha cajiibka ka mid tahay oo aan aadka iyo aadka oola yaabo. Hadda markaan Nairobi tagtid, fiiri meesha la yidhaahdo Uhuru Park oo kale, fiiri how huge it is. Biyo artificial loo sameeyey, doomaa lagu dhex wadaa, lacag dadka laga qaataa doomahaas. Ya inaad gudaha usoo gashto waa free. Sawiro dadka sawiray ka qaadayaan, markaasa dad baa shaqo abuur loo sameeyey, lacag ka qaadanaya. Halkan ku lugeetalo dib bay ii celinaysa halkan haddaan galo meesheedan iska soconaya. Okay, maybe ilaa 30 minutes inaan wadno muuqaalka, insha Allah. Marka saan rajeynaya, insha Allah, sanadkan waxaan isku dayi doonaa bal inuu noqdo sanad aan channelka YouTube wax badan idinkugu soo gudbin doono, faa'iido idin leh. Kule dadka waxyaabaha faa'iidada u leh ma daawadaan, hadday daawadaanna subscribe ma saaraan, hadday subscribe saaraanna ma daawadaan. Laakiin insha Allahu anigu goalkayga ma aha subscribe iyo views hel ama lacag ka sameeyo YouTube, alxamdulilah. Marka laakiin wax wanaagsan oo berito adiga ajir aad ka heli karta soo gudbo weeyaan muhiimadda, insha Allahu tacaala. Marka entertainmentiga iyo dadka aad u jecel yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay entertainment xalaal ah waa la samayn karaa, ma garat?
Oo dadka ka heli karaan. Saaku roob daay hadda maasha, inkastoo laleeyahay rooba soo socdo, haddana ay saadaalinayaan it's gonna be rainy evening, laakiin haddana hadda roob badan ma jiro, alxamdulilah. Okay, marka iska lugeynaynaa hadda. Calaamadaha meesha ku wada dhegana ujeedaan oo dhan in artaan rajeynayaa. Dadka waxaa la leeyahay geedaa meeshan lagu abuuray ha ku istaagina, please watch your steps. Soo jeeda, native forest growing ku meeshaa lagu wada abuuray. Fiir, dadka loo sheegaya, waxaa la leeyahay war ha ku istaagin, haddii kaleeto waxaa way baaba'ayaan. Halkaa laydinkugu talagal ku socda, saaxiibayaal. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in dhibkan laga bixi doono. Soomaali waxa ku dhaca waa wax iyada gacmeeda ay ku kasbata waayo. Wallaahi waddanka yacni intaba Soomaalidu dadku waxay dhahaan gobolka la dhaho Kismaayo, aagaas Jubbooyinka ayaa Soomaalida oo dhan ka badan khayraadka ku jira. Yeah. Oh my God, hab maalin hore nagu dhacdo ujeedada. Halkan maxaa ku qoran? Be aware, passive aggressive owl. Yacni owl muxuu ahaa Soomaali? Owl wuxuu ahaa galeer mi ma bahasha indhaha waaweyn, magaceeda muxuu ahaa? Marka qaarkood waa she's very aggressive. Marka waxay saas adoo halkan ku lugeynaya xagga kasoo boodaysaa. Oh my God, diyaaradda arka. Wallaahi zoomka kaamarada fogeynaysa maahane, waxaa muddaa madaxiga inay saaranta sidii igu dhowda. Waxaan sameeyaa anigu markaan inta badan soo degaayo diyaaradda, tusaale ahaan haddaan Minnesota ka imaanoo kale, haa diyaaradda Minnesota ka timaada, Minneapolis ka timid for sure, sababtoo ah aniga maalin dhexdaas anoo Minneapolis ka imid soo degaaya ayaan duubay, parkan ayaan duubay. Kaamarada ayaa telefoonkeyga ku jirtaa malana ilaa hadda muuqaalkaas. Marka waan kula talin lahaa akhyaare inaad wax duubtaan. Wallaahi hadda eegaa meesha naagtan ay wadato, anigoo saasoo kale ma dhaxas kaamarad u wato, ninaa waxaa jiray eey wataa saa igu horyin, markaasuu eygii baa isku dayay inuu igu soo boodo. Marka ninkan wuxuu ahaa nin iska cunsuri ah. Markuu arkay inaan telefoonkii wax ku duubayo ayuu eygii la booday, ma garata. Alxamdulilah ma xagan, laakiin haddii waxaan isleeyahay kaamarada aanay ahayn saas, yacni xataa raalli aho imuu dhihi lahayno, because hadda ka horan xasuustaa isla ninkaas ayaa eygiis wiil yar kusoo booday, wuu xagtay. Meeshan aad ugu logaya ninkaas waa laga yaqaanaa. Eygiisu la cararay, xataa sorry ma dhihin. See, nin la yaqaano waa, he's very aggressive guy. Anigu African American umalan jiray, laakiin waa waxaa lagu yiri waa Ethiopian. Meeshan aad ugu lugeeya aad. Meesha marka hore aan ka bilaabnaa maraynaa hadda akheere. Wallahi waxyaabaha been inma sheegaye lugta aad aan ugu raaxaysto waxaa ka mid ah kabahan. Yacni markaad ku lugeynaysid, wallaahi magaciilaan ku dhaartay, waxaad dareemaysaa inaad guri ku jirtid oo aadan lugeynba iska fadhidid, ma garata. Say raaxo u yihiin, cushion ay u yihiin, oo yacni isbuunyaha ah yacni hoos uga yihiin, dhulkii ay ka soo qaadan yihiin, ma fahamtid? Amaaniga ma aha, very comfortable shoes, maasha Allah. Marka khayr waan islaamayaa. Muuqaalka mar dhow soo gabagabayn doonaa. Muuqaal aan ku sheekaysanayna meelo badan aan soo marmarno aan isku sheekaysanayna. Kolley muhiimaddan waxay inay ila lugeysaan. Yaa maanta ujeedaan qabow badan oo jira, iska labisannahay alxamdulilah. Jaakadihii waaweynaa iyo kuwii roobka iyo ma jiraan. Okay, so let me see.
Minnesota live laga yahay, live barnaamijyo badanaa ka socda. Anyways, markaan dadkan dhaafan, waxaan isku daya inaan soo gabagabay muuqaalka, insha Allah tacaala, ama haddii kale isla meeshaan muuqaal kaloo ii diyaarsan inaan ku duuba oo isla YouTube aan soo gelin doono, anoo fadhiya kuraastan kuraas ka mid ah. Muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay haddii welihan waxaan rabnaa dadka inaan wacyigelino oo waxyaabaha dhacaya ka wacyigelino, insha Allah tacaala. Sidoo kalena aan tusno the positive side of Somalis, dhinaca wanaagsan ee dadkeena dadka inaan tusno, insha Allahu tacaala. Waa isku day doona ciyaarta idiin sheega waa kuwan haddii markaan soo socna idiin sheega. Nimankana ciyaaraha baashaasay tuurayaan, markaasi shabaqalkaasay gelinayaan, ma garat? Marka waxaan is leeyahay waa ciyaar ka mid ah ciyaaraha ee aadka aad ku jecel yihiin. So wow. Xagga isaga tuuraa, xaggee ku tuura? Oh, haddaan arko meesha ku tuurayaan. Okay, shabaqaasi gelinaya, shabaqa xagga ay gelinaya. Waxyaabaha ku jeclaa marka wax duubayso waxaa kamid dadka iyaha wata, maaragta, markay arkeen inaad kaamara duubaysa, waxay sameynayaan, they will just go ahead and eygoodii ayay dib ugu laabanayaan, ay hubinayaan inuusan aggressive ahayn. Okay, meesha muuqaalka soo gabagabeynayna maraynaa, akhyaari. Mise waxaa idin geeyaa suka horta salaadii casirkaa soo dhawaa, mise waxaa idin geeyaa Allah ya meesha kubadda lagu ciyaaro? Ma intaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum. Muuqaalka xigta kulmayno, fi amaanillah, maca asalaama.